Wadankiisa iyo wa cashiiratahu qaraabadiisa, min ajli iclaa'i kalimati alxaqi, kelimada xaqa ah inay kor yeelaan daraaddeed ooga soo taga, wa min ajli nashri diin illaahi, Ilaahay diintiisa faahinteeda, alxaqi ee xaqa ah uga soo taga. Yahjuru waxaa ka soo taga wadanahu wadankiisa iyo wacashiiratahu min ajli iclaa'i kalimati illaahi alxaq iyo wa min ajli nashri diin illaahi alxaq. Waxaa uga soo taga wax yar baa uga soo taga wey. Wa huwa kaasna alislaamu islaamkii weeye, fii arjaa'i almacmuurati, macmuuradantada dushantada arladan dusheeda camiran waxa ooga soo tegahaya, yani heerkoodii ka soo tegahaya ee ka soo tegahaya mataqaana qaraabadiisii, tegitaankiina uu ku salaysan yahay inuu diinta Ilaahay uu xoogeeyo, kuwaas ayaa qurabada la yidhaahdaa wey. Wahuwa kaasuna alislam islaamki wey fi arjaa'i almacmuurati. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, aladiina kuwii weeye qurabadu yuslixuuna hagaaga, yuslixuuna hagaaga idaa fasada annaasu, dadku markii ay fasahaadaan kuwa hagaaga iyagu ee wanaagsanaada een xumaantaa dadka la qasanin, kuwaas ayaa qurabada la yidhahdaa. Yacni wuxuu u jeedaa jaa'a waxaa yimid fii wasfihim tilmaantooda, qurabada tilmaantooda waxaa ku timid halaathatu awsaafin, saddex tilmaamood. Annuzaacu min alqabaa'ili way ku timid. Annuzaacu min alqabaa'il waa kuwa ka soo dhexbaxa qabaaisha ee ka yimaada, ka soo hijrooda waddamadoodii iyo dadkoodii, kuwaas. Yacni alafraadu weeye aladiina kuwaasoo yahjuruuna ka soo haajiraya awdaanahum ka soo haajiraya fii sabiili illahi ooga soo haajiraya fii sabiili iqaamati sunan diini, diinka sunantiisa toosinteeda. Wa haadaa kaasuna daliilun wuxuu daliil yahay calaa ana alislaama islaamka fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka, sayasiiru ahaanayo gariiban mid marti ah. Alwasfu thaani, wasfiga labaad, aladiina kuwii wey yuslixuuna hagaajinhaya naftooda hagaajinhaya idaa fasada annaasu, dadku markay fasahaadaan, dadku markay fasahaadaan oo macaasida iyo xumaanta ay sameeyaan, kuwa iyagu xumaanta iyo waxa ay samaynayaan aan la samaynina, ayaga naftooda hagaajiyo, daacada Ilaahay ku hagaajiye weye. Aladiina kuwixii weye yuslixuuna hagaajinhaya naftooda idaa fasada dadku markay hagaajisaan. Yuslixuuna way hagaajinhayaan. Maxay ku hagaajinhayaan? Ee yasbiruuna way sabrahayaan, cala addiini diinkii bay ku sabrahayaan, walaa yanduruuna ma fiirinhayaan lifasaadi annaasi, dadka fasahaadkiisa ma fiirinayaan. Way sabrahayaan oo diinkii bay ku adkaysanayaan. Walaa yanduruuna lifasaadi nnaas, dadka fasaadkiisa ma fiirinayaan. Walaa yaquuluuna dhihi mahayaan naxnu mithlu nnaasi, annagu dadkaan la mid nahay ma dhahayaan. Laa nusbixu ma ahaanayna bayna annaasi dadka dhexdiisa munfaridiina ma dhahayaan. Dadkan kada waa kanoo wax bay samaynhayaan oo wax bayay qasanayaan, annana waan la qasanaynaa ma dhahayaan. Laa nusbixu ma ahaanayna ma dhahayaan bayna annaasi munfaridiina, kuwa maaragtay keligood ah. Nutaabicu waxaan raacaynaa annaasa dadka saa ma dhahayaan. Nutaabicu lmujtamaca, mujtamacaan raacaynaa ma dhahayaan. Nutaabicu lbalada, beledkan dadkiisaan wax la qabnaa may dhahayaan. La yani saa ma dhahayaan wey. Haaulaai kuwaas waa qurabadiiye, yasbiruuna waxay ku sabrahayaan diintii bay ku sabrahayaan, walow kaanuu qaliiliina haba yaraadaane, walow khaalafahum annaasu dadku haba khilaafaane. Yuslixuuna waxay hagaajinhayaan, yuslixuuna way hagaagahayaan naftooda hagaajinhayaan, naftooda ayay hagaajinayaan. Idaa fasada annaasu, dadku hadday fasahaadaan ayay naftooda hagaajinayaan. Walaa yafsiduuna maca annaasi, dadka maciisa ma fasahaadahayaan oo dadka xumaantay samaynhayaan lama samaynhayaan. Walaakin kownuhum ahaantooda yuslixuuna ay hagaajinhayaan bayna annaasi dadka dhexdooda ay ku hagaajinayaan naftooda. Haadaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa sabrin buu u baahan yahay, sabr iyo adkaysi, wa sabaatin buu u baahan yahay sugnaansho, wa siqatin buu u baahan yahay kalsooni, iyo wa macrifatin macrifa u baahan yahay. Inay dadkii hal wax sameeyaan oo mujtamacii uu maaragtay dhan u bato, adigina aad ka duwanaato, waa arrin adag waay. Mujtamacoo halkaa u wada dhaqaaqay oo iska doobdhabahaya oo isdhex qaaday oo xumaantii dhex dabaalanhaya, inaad adigu meel keliya inaad meel xidhnaato ood mujtamacu wuxuu samaynaya aad samayn waado waa arrin adag. Marka waxaad kaga joogsan kartaa sabir iyo adkaysi iyo ku qanacsanaan aad ku qanacsan tahay waxaan aad ku adkaysanaysa inuu diinta xaqa ahayd yahay, diinta xaqa ahayd inay tahay. Dadku xaqii bay ka gudeen badankoodii iyo maaragtay fara yani cadadkoodii faraha badnaa islaamka way ka leexdeen, xumaantii bay samaynayaan. Adiga maaragtay diinta kamada tegin, maaragtay wanaaggii baad samaynaysaa. Marka wanaagga aad markaa iyada aad samaynayso ayaa waxaa la leeyahay waa inaad u adkaysato ood ku sugnaato xaqii, kalsoonina aad ku qabto iyo aqoon aad u leedahay.
Alwasfu thalith, wasfiga saddexaad, yuslixuuna waxay hagaajinhayaan maa afsada annaasu, dadkii waxay xumeeyeen ayay hagaajinhayaan. Dadku waxay xumeeyeen bay hagaajinhayaan. Oo muxuu yahay? Yacni yakunuuna waxay ahaanhayaan saalixiina fii anfusihim, naftooda horta kuwo wanaag u sameeyey bay ahaanayaan, oo naftoodii wanaaggii ayay u samaynayaan. Wa yuslixuuna waxay hagaajinhayaan maa afsada annaasu, dadku wixii ay xumeeyeenna way hagaajinhayaan. Maxay ku hagaajinhayaan? Bidacwati ila Allahi, Ilaahay oo ay dadka oogu yeedhaan, diinta Ilaahay oo dadka oogu yeedhaan ayay maarata ayay ku hagaajinayaan wey. Wa yuslixuuna waxay hagaajinayaan maa afsada annaas, dadku waxay ay fasahaadinayeen bay bidacwati ila Allahi, Ilaahay oy wanaag, Ilaahay oy dadka oogu yeedhaan iyo wanaaggii diinta ayay ku islaaxinayaan oy ku hagaajinayaan. Maxay kaloo ku hagaajinayaan? Walamru bilmacruufi, dadka wanaagga faraan, wannahyi can ilmunkari, dadka xumaanta ka reebaan, wa tacliimi alkhayri, dadka wanaagga khayrka baraan. Wa yuslixuuna waxay ku hagaajinayaan biistidaacatihim, ayaga inta awoodooda ah, intii karaankooda bay la imaanhayaan. Walaa yaskutuuna, ma aamusayaan ayagu, ma aamusayaan, shib iskama dhahayaane, way hadlayaan, xaqii bay ku hadlayaan, in alla intii ayaga kartidooda ayay la imaanhayaan. Saas maata. Wa rawaahu Axmedun, Axmed waa wariyey min ariiqi Sacd bni Abi Waqaas, wa fiihi waxaa ku sugan: fatuubaa yawmaidin lilghurabaa, fatuubaa janna waxay usugnaatay yawmaidin maalinta lilghurabaa'i, ghurabadii bay usugnaatay. Waa maalintee? Waa maalinta ay dadku fasahaadaan wey. Idaa fasada annaasu, dadku hadday fasahaadaan maalinta, dadka diintooda ku adkaysaay waxaa usugnaaday janna usugnaatay. Ay idaa fasada annaasu, dadku hadday fasahaadaan, laa yahbutu ma sugnaanayo cala alxaqi xaqa ilaa man kaana cindahu iimaanun wa yaqiinun. Qof maalintaa yani ay agtiisa tahay iimaan iyo yaqiin, wa quwatun ay ahaatay quwo maaragtay iimaan. Wa ilaa haddii aysan quwo iimaan uusan lahayn, yaqiin hadduusan haysanin, ya fa inahu yanjarifu maca annaasi, ha yanjarifu waa la qulqulahayaa maca annaasi dadka macooda. Ha injiraaf maxaa la yidhaha? Saylun jaarif soo lama dhaho. Saylku waa midka waxgooye ee markuu socdo cawska iyo geedaha iyo derbiyada iyo muxuu ahaa rida waaye ee dhagxaanta rida. Marka dadkaas yani fasahaadka samaynaya ayuu fasahaadku la samaynaya haddii uusan iimaankiisu ahayn iimaan adag iyo yaqiin adag hadduusan haysanin. Wa ilaa haddii uusan iimaan lahayn, yaqiin xoog le uusan haysanin, fa inahu yanjarifu maca annaas, dadku raacaya, uu daad raacaya wey. Fa inahu yanjarifu waa daad raacaya, maca annaas dadka macoodu daad raacaya. Fadaciifu liimaani, iimaankiisu kii uu daciifka ahaa, oo muzaczicu liimaani, iimaankiisu kii uu ligliganhayay uusan adag ku taagnayn, aw qaliilu lfiqhi, aqoontiisu markii midkii ay yareed, ow qaliilu lfiqhi waalcilmi, aqoontiisu iyo cilmigiisu kii uu yaraa, yanjarifu maca annaasi, dadka macooda ayuu daad raacaya, dadka macooda ayuu daad raacaya. Innaga hadda markii magaaladu ay roob ku do-o maxay sameeyaan dadku? Guryaha waxa alla wixii qashinaha oo dhan ba inta laga soo qaado yaa biyaha socda lagu daad yaa la raaca. Qofka haddii uusan cilmi lahayn oo cilmigiisa iyo fiqigiisu uu yar yahay, iimaankiisu uusan iimaan qodan oo xoog la ahayn, iimaankiisu uu daciif yahay, yanjarifu maca annaasi, dadku waxa ay samaynhayaano xumaanta abuu dhinac ka raacaya markaas. Ha sida daadka wixii lagu dhex tuuraaba uu daadku ula teghayo. Wuxuu ihi fadaciifu liimaani, iimaankiisu kuu daciifka yahay, aw muzaczicu liimaani, iimaankiisu kuu ligliganhayo, aw qaliilulfiqi, fiqigiisu kii uu yar yahay, iyo walcilmi, cilmigiisu kuu yar yahay, yanjarifu waa daad raacaya maca annaas dadka macooda. Walitirmidiyi waxaa usugnaatay min xadiidi Kathiir ibni Cabdillaahi can abiihi can jaddihi: fatuubaa lilghurabaa'i, janna waxay usugnaatay aladiina kuwii yuslixuuna hagaajinhaya maa afsada annaas, dadku waxay xumeeyeen, min sunnatii, sunnadayda. Dadku waxay fasahaadiyeen sunnadayda ay ka haleeyeen kuwa hagaajinhaya ayaa waxaa usugnaatay janna usugnaatay. Yuslixuuna way islaaxinayaan maa afsada annaas, dadku wixii ay xumeeyeen wey. Wallahu jala wacalaa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ma kaana wamaa kaana ma ahani rabbuka Rabbigaa liyuhlika kii halaaga alquraa, qaryooyin dambaabay kii halaaga Ilaahay ma aha, bidulmin gardarro Ilaahay kii ku halaaga ma aha, oo Ilaahay kii halaaga dadka uu halaagay kii gardarro ku halaagay ma aha. Bidulmin dulmi oo minhu xaggiisa ka ahaaday kii ku halaagay ma aha. Macnaha iyaga oon dembi samaynin Ilaahay ummadahan kada ma halaagin, ee muxuu u halaagay? Dembi ay sameeyeen.
Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahnin, liyuhlika kii halaaga alquraa qaryooyin bidulmin, isaga oo dulminhaya, wa ahluhaa ahlkoodana muslixuuna ay yihiin kuwa islaaxinhaya, wax kuwa islaaxinhaya. Wa ahluhaa saalixuuna maha ogowan, wa ahluhaa muslixuuna ay yihiin ehelkiisu kuwa wax hagaajinhayo oo dadka xumaanta ka reebahayo oo wanaagga farahayo oo khayrka dadka u sheegahayo. Intay sidaas yihiin Ilaahay ku halaagahayo ma aha dadkii oo kama gardarsanayo waay. Ilaahay kama gardarsanayo dadka oo ayaga oon dulmi samaynin ma halaagahayo. Lam yaqul, ma uusan dhihin Alle saalixuuna kuwa maaragtay wanaagsanaya, bal qaala wuxuu uhi muslixuuna. Muslixuuna macnaheed maxaa weeye? Ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, wayanhawna way reebayaan cani lmunkari, wayunshiruuna waxay faafinayaan alkhayra khayrka. Ama idaa kaanuu saalixiina, hadday yihiin kuwa wanaagsan, fii anfusihim naftooda u wanaagsan, wasaakitiina aamusan oo aan dadka wanaagga u sheegaynin xumaanta ka reebaynin, fa inahum yuhlakuuna waa la halaagahaya maca alhaalikiina, kuwa halaagsamay macooda la halaagahaya. Kuwaa halaagsamay macooda ayaad adigana halaagsamaysaa. Waa markii aad tahay nin saalixaho macruufka aan la imaanayninoo munkarka aan reebaynin, yani dadkii aad wanaag faraynin, xumaanta kaba reeb, laakiin adigu waad ka fiican tahay, adigo xumaanta waad ka hadhay, wanaaggiina waad isfartay, adiga nafsad ahaantaada waad u fiican tahay, laakiin maxaa kaa dhiman? Inaad dadka wanaagga u sheegto ama xumaanta ka reebto, tan baa kaa dhiman. Taa haddaad samayn weydo, kuwa la halaagahaya ayaad dhexda kaga jirtaa waay. Ama idaa kaanuu hadday yihiin saalixiina kuwa wanaagsan fii anfusihim naftooda wanaagsan, wasaakitiina laakiin aamusan, fa inahum yuhlakuuna waa la halaagaya maca alhaalikiina. Tacumuhum waxaa caam yeelaysaa alcuquubatu fi dunya, adduunyada cuquubadii lagu soo dejiyo ayaa wada gaadhaysa. Laakiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yabcasuhum Allahu, Allah ayaa soo bixinaya, calaa niyaatihim buu Alla kusoo bixinaya, niyooyinkoodii ayuu Alla kusoo bixinaya, niyadii buu kusoo bixinaya wanaagsanayd iyo camalkii saalixa ee uu samaynayay ayuu yaa lagu soo bixinaya. Amaa halaaga hore waa gelahaya isagoo halaaga hore waa ka mid noqonaya. Maxaa kale kii isaga macruufka farahayey ee wanaagga samaynhayay kuwaasuna way badbaadahayaan. Ambiyadii Ilaahay iyo intiina rumaysay markii qole kasta markii la halaagahayo, nabiga Ilaahay iyo inta rumaysay waa la badbaadinhayo, leanna ayagu maxay farahayeen? Wanaaggii bay dadka farahayeen. Maxay ka reebahayeen? Xumaantii. Mar hadday saa yeelhayaan ayaga waa la badbaadin. Marka si aad aynu u noqono kuwa la badbaadinhayo, waa inaynu noqono kuwa dadka wanaagga fara, xumaanta ka reeba. Ama haddaad adigu naftaada waan wanaagsan oo salaadeedaan tukan oo qur-aanka iyo akrisan oo aniga dadka waxba uma sheegaya aad noqoto, cadaabkii yimaada dhexdaad kaga jirta ogow. Cadaabkii yimaada dhexda ayaad ka gelaysaayo, ka midna qof ka badbaada ma noqonaysid, qof ka badbaada ma noqonaysid, qof ka badbaada ma aad noqonaysid wey. Hada xadiiun cadiimun, xadiid waa xadiid weyn oo yufasiru fasirahaya. Hada xadiiun cadiimun waay, waa xadiid weyn. Yufasiru waxaa fasiraya xadiidkan qawluhu, ama yufasiru wuxuu fasiraya xadiidkanu qawlahu tacaala, Ilahay qowlkiisi buu fasiraya: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusukum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, calaykum waxaad laazimtaan anfusakum naftiina laazima, war naftiina idinku u wanaagsanaada oo naftiina hagaajiya. Laa yadurukum idinma dhibaayo man dalla qofkii baadiyooba idaa htadaytum haddii aad hanuuntaan, qofkii haddaad hanuuntaan idinku qofkii xumaan sameeya idinka maarag dhibkiisa idinma soo gaadhayo wey. Liannahu isaga qad yufhamu in la fahmaa dhici qad yafhamu inuu fahmaa dhici karta minhaa aayadan bacdu nnaas, dadka qaarkii inay ka fahmaan baa dhici karta. Liannahu qad yafhamu inay fahmaan baa dhici karta minhaa aayadantada bacdu nnaasi dadka qaarkood, aw kasiiru min annaas ama dad badan, annaka adigu idaa kunta haddii aad tahay saalixan ku wanaagsan fii nafsika naftaada haddaad adigu u wanaagsanaato oo falaa ta'muru bilmacruufi wanaagga aadan dadka faraynin, walaa tanha can ilmunkari munkarka aadan dadka reebaynin, fayafhamu wuxuu ka fahmaya dadka qaarkood min alaayati aayadda ana macnaahaa macnaheeda tarku lamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkari, in laga fahmahayo amarkii in laga tago dadka wanaagga la farhayo, xumaantii dadka laga reebay in laga tago, wa an tactaniya inaad u danayso oo binafsika naftaada faqad, wa hada khata, arrintaasi waa khata iyo gaf iyo fahamkii aayadda iyo aayadda macnaheedii Oo la gafo waayo. Aayadda macnaheedii oo la gafo ayuu ka dhigan yahay. Laysa hada huwa tafsiiru laayati, aayadda tafsiirkeedu taas ma aha. Aayaddu kuma laha amarka dadka waxba ha u sheegin kuma laha, xumaanna ha ka reebin kuma laha. Aayaddu hadday ku tidhi adiga naftaada ishagaaji, naftaada ishagaaji, haddaad adigu naftaada hagaajiso, naftaada haddaad adigu hagaajiso, qofka kale ee naftiisa aan hagaajinaynina naftiisa macsi ku duleeyey dhibkiisu kusoo gaari maayo. Maxaa u daliila? Walaa taziru waasiratun wisra ukra. Laakiin haddana macnaheedu ma aha dadka wanaag ha u sheegin, xumaantana ha ka reebin, macnaheedu ma aha. Ee adigu naftaada hagaaji mayaadu. Laysa hada huwa tafsiru laayati, wa inama tafsiru laayati, aayad tafsiirkeedu waxaa weeye huwa anahu idaa fasada annaasu, dadku markay fasahadaan, falaa tafsud anta, dadku hadday fasahadaan xumaan ku dhaqmahayaan, adigu xumaanta ha ku dhaqmin. Hada huwa almaqsuudu min alaayat. Aayadda maqsuudkeeda iyo ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye dadku hadday xumaan sameeyaan adigu xumaanta ha samaynin, ha ka mid noqonin dadka xumaanta samaynhaya. Walaa tuqallid innaasa, dadka ha raacin. Wa ama alamru bilmacruufi, amarkii dadka wanaagga la faro, wanahyi can ilmunkari oo laga reebaayo, fa huwa baaqin weeyaan, kaasi baaqi weeye, laa yasqudu, ma dhacahayo, kaasi ma dhacahayo. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. War qofkii xumaan arka, munkar la samaynayo qofkii arkow, xumaanta iyo munkarkaa reeb, gacantaadaba ha noqotee. Man ra'aa minkum, qofkii ninka idin ka mida oo ra'aa, man ra'aa, qofkii arko, minkum idin kamida munkaran arka, falyugayir biyadihi, fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo, fain lam yastadic fabiqalbihi, ha naco. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana marka, min inkaari lmunkari, munkarka inkiritaankiisii, fii kulli zamaanin, zaman la arkaba in xumaantii la reebo, ilaa an taquuma asaacatu, saacaddu ilaa ka dhacayso, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, in wanaaggii dadka la faro xumaantada laga reebaayo mida baaqi noqonaysa weeyaan. Falaysa macna alaayati, aayadda macnaheedu ma aha tarkul amri bilmacruufi, wanaaggii oo la amro amarkiisi oo laga tago, wanahyi cani lmunkari, munkarka reebitaankiisi oo laga tago ma aha. Laakin macnaaha, macnaheedu waxa weeyaan, annaka adigu tuslixu, waxaad hagaajinaysaa nafsaka, anta adigu, yani anta adigu, inaka adigu tuslixu, waxaad hagaajinaysaa anta adigu ishagaaji horta. Walaa tandur, ha fiirinin, ilaa fasaadi innaasi, dadka xumaanta ay samaynayaan ha fiirinin adigu. Adigu ishagaaji, wanaagga ku toosnow, xumaanta ka fogow. Walaa tandur ilaa fasaadi innaasi, dadka xumaanta ay samaynayaan ha fiirinin. Wa maca salaaxika, hagaajintaada maceeda adigu aad ishagaajinayso, wa maca salaaxika, hagaajintaada, wa maca salaaxika, adiga wanaaggaaga maciisa, ta'muru, waxaad faraysaa dadkii bilmacruufi, wanaaggii, watanhaa, waad reebaysaayo, can ilmunkari, munkarkii baad reebaysaa. Walihaada yaqulu, wuxuu leeyahay Abu Bakr radia allahu canhu, inakum idinku asxaaboy, asxaabu rasuulillahi buu la hadlayay, inakum idinku taqra'uuna, waxaad akrinaysaan, haadihi alaayata, aayaddan baad akrinaysaan, watadacuunaha, waxaad dhigaysaan aayaddantada calaa gayri mawaadicihaa, meesheedii iyo tafsiirkeedii tafsiir aan ahayn baad yaad ku tafsiiraysaan. Wa inaa anagu samicnaa, waanu maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: ina annaasa, dadka, idaa ra'w, hadday arkaan, aldaalima, qofka daalimka hadday arkaan, oo falam ya'khuduu, aysan qabanin, calaa yadayhi, gacmihiisa, owshaka, waxaa soo degdegahaya, an yacumahum allahu, ilaahay inuu ku camimo oo ku dhammaystiro, biciqaabin, ciqaab. Dadku haddii ay qofkii daalimka ahaa arkaan, qofkii daalimka ahaa hadday arkaan oo aysan dulmigiisii ayna ka qabanin, ilaahay wuxuu yani waxaa soo degdegahaya ciqaab ilahay inuu dadka iyaga ku dhamaystiro. Ciqaabta waa noocma? Ma malaria, ma hargaba, ma corona, ma roob la'aanba, ma roob laftii oo laysku aafeeyaa, maxaa waaye, ma caruurihii oo xumaado oo muxuu ahaa kulligood ay maaragtay wada faasiqiin noqdaanba, ma gurigii oo dumaa? Yani waa masaa'ib. Masaa'ibta nooci doona ha noqoto, ha ka filanin un mid gaal iyo yani mid oo yani cadaab yani kor ka soo dega keliya ha filanin. Wax walba oo yani dadki dhibaataynaya ayay masiibadu noqon kartaa iyo ciqaabtaasi. Idaa ra'w, hadday arkaan, ina annaas, dadki, idaa ra'w, hadday arkaan, aldaalima oo falam ya'khuduu, aysan qabanin, calaa yadayhi, labadiisa gacmood aysan ka qabanin qofkii daalimka ahaa, aysan dhihin jooji waxaad wadee dulmiga ah, owshaka, waxaa degdegahayada, an yacumahum allahu, alla inuu camimo oo yani uu wada gaadhsiiyo, biciqaabin, ciqaab, an yacumahum allahu, alla inuu wada gaadhsiiyo dhe, biciqaabin, ciqaab. Falaysa macnaaha, ma aha, isqaadu lamri, amarkii oo laga tago.
Isqaadu lamri, amarkii oo la rido, bilmacruufi la isfarahayey, wannahyu can ilmunkari, munkarkii oo layska reeba. Aayadda macnaheeda saa kuma tusahayo. Idaa kasura sharu, sharku hadduu bato, inaan la reebin inaan wanaaggii la farin, xumaantii aan la reebin, saa aayadda macnaheed ma aha. Wa inamaa macnaaha waxaa weeye ana alinsaana insaanku anlaa yanxarifa, waa inuusan leexanin, maca annaas, dadka macooda. Waa inay dadku markay xumaa diinta inta ka leexdaan, xumaatada samaynteedii ay u leexdaan, dadku waa inaysan markaa iyada ah aynan yani usan qofku uusan raacin xumaantaa samaynteeda, waa inuusan ku raacin. Anlaa yanxarifa waa inuusan qofkii ana cala annaas dadka waxaa ana cala alinsaani waxaa waajib ku ah anlaa yanxarifa, inuusan gadoomin oo uusan leexanin, maca annaas, dadka macooda. Dadka macooda waa inuusan.